Wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Jimce, February tahay 4, sanadku waa 2022, goorsheegtu waa 7dii. Wararkaanu maalinkan maanta idin haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay in Ruushku dhisaya marmarsiyihii ku geli lahaa Ukraine, mas-uuliyiin dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan oo beeniyeen carruur ay haraad iyo gaajo ugu dhinteen gobolka Erer, dalka Marookana wiil yar ayaa 5 maalmood ku xaniban ceel uu ku dhacay, Maraykanka oo isna sheegay howlgalkii ay ku dileen hogaamiyihii Daacish inuu ahaa mid laga baaraandigay. Haddaba kuma ayuu ahaa ninkaasi?
Dhammaan ururku meelaha uu kala joogo, ama Masar ha noqoto, amba Soomaaliya ha noqoto, amba ha noqoto Yemen, amba ha noqoto Morocco iyo meelaha kale ee fogfog, amba Yurub gudaheedaba iyo Maraykanba, waxa weeyaan waa amiirkoodii ama madaxweynahoodii buu noqonaya.
Iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahina waan idinla socodsiinayaa. Akhyaari ay subax wanaagsan. Qodobadaasoo fitana dhegeystayaal way noo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horeyno wararka caalamka oo Axmed Beder uu diyaar leeyahay saaka. Axmed.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Afar sargaal oo sarsare oo ka tirsan dowladda ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa saacado gudahood isku casilaya, taasi oo cadaadiska kusii kordhinaysa ama sare usii qaadaysa cadaadiska lagu hayo ra-iisul wasaaraha. Waxaa ka mid a saraakiisha iscasiishay madaxa shaqaalaha, madaxa isgaarsiinta iyo madaxa siyaasadda. Mid ka mid a saraakiisha iscasilay, Munira Mirza, ayaa si adag u naqdisay hadallada muranka dhaliyay ee Master Johnson uu ka sheegay hogaamiyaha mucaaradka intii lagu guda jiray doodii baarlamaanka horraantii toddobaadkan. Saynisyahanno u dhashay dalka Koonfur Afrika ayaa soo saaray nuqul ka mid a tallaalka fayraska corona ee Moderna, taasi oo sare usii qaadaysa rajada in dadka saboolka ay fursad u helaan helitaanka tallaalka fayraska corona. Cilmi baarayaasha ku sugan Cape Town oo taageero ka helaya Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa rajaynaya inay bilaabaan tijaabinta tallaalkani bisha Nofembar ee soo socota. Shirkadda Moderna waxay hore u sheegtay inay markaasi dhaqangelin doonto shatiyada tallaalkeeda, laakiin way ka gaabsatay inay gacan ka siiso mashruucani Koonfur Afrika. Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa uu ku sheegay qorshe been abuurha oo Ruushka uu ku doonayo in uu marmarsiya uga dhigto weerar ku qaado dalka Ukraine. Shirqoolka lagu eedeeyay Ruushka waxaa ka mid ah inuu baahiyo muuqaal been abuura oo muujinaya weerar ay ciidamada Ukraine ku qaadeen dhulka Ruushka ama dhulka dadka ku hadla afka Ruushka ee ku sugan bariga Ukraine. Waddada kale ee u furan Ruushka, sida uu qabo sirdoonka Maraykanka, waa in la sameeyaa daandaasi dhab ah oo ay sameeyeen ciidamo loogu labisay dariiska ciidamada Ukraine. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay in ay heshay in ka badan 120 shirkadood iyo 96 qof oo lala xiriirinayo maalgelinta argagixisada. Wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Lai Maxamed ayaa sheegay in 45 qof oo looga shakisan yahay in ay maalgeliyaan argagixisada la xiray dhowaan, sharcigana la tiigsan doono. Waxa uu intaa ku daray in hay-adda ka hortagga dembiyada dhaqaalaha la xiriira sanadkii hore ay soo celisay ugu yaraan 750 milyan oo dollar oo lala xiriirinayo falal musuqmaasuq, lala xiriirinayo falal musuqmaasuqa. Ugu dambeynna, hogaamiyaasha Galbeedka Afrika ayaa go'aansaday in ciidamo ay geeyaan dalka Guinea Bissau kadib afgambi dhicisoobay horaantii toddobaadkan ka dhacay dalkaasi. Ururka Dhaqaalaha Galbeedka Afrika ee ECOWAS ayaa waxa ay san caddayn tirada ciidamada iyo weliba goorta ay u dirayaan dalka Guinea Bissau. Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Beder oo nala socodsiinaya wararkii caalamka ee BBC da. Ee dhegaystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna, Ruushka ayaa la sheegay inuu qorsheynayo qorshe been abuur ah oo uu marmarsiinyo uga dhiganayo duulaan uu ku qaado Ukraine, isagoo si kama ah ugu eedeynaya ciidamada Ukraine weerar lagu qaaday gooni-goosadka Ruushku taageero ama Ruushka lafahantiisaba, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanku. Ruushka ayaase arrintaasi beeniyey, sheegayna inaanay ahayn markii ugu horreysay ee dacaayad noocan oo kale ah ee laga sameeyo. Wariyaha BBC da u qaabilsan wararka caalamiga Paul Adamas ayaa warbixintan ka diyaariyey, waxaase soo jeedinaya Xasan Cali Geelle.
Mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda Washington ayaa sheegay in Ruushka uu qorsheynayo in uu soo saaro muuqaallo brobaganda ah oo muujinaya goob ay qaraxyo ka dhaceen oo ay daadsan yihiin meydadka, islamarkaana ay ku sugan yihiin dad jilaya in ehelkooda ay halkaasi ku dhinteen oo murugoonaya. Sarkaalkaasi ayaa sheegay in qalabka militari ee lagu soo bandhigayo muuqaalkaasi loo ekaysiinayo in laga leeyahay dalka Ukraine.
Amaba laga keenay waddamada kale ee xulafada la ah. Haddii muuqaalkaasi la baahiyo, ayuu yidhi, waxay arrintaasi marmarsiyo u noqon kartaa in Madaxweyne Vladimir Putinka Ruushka uu weerar ku qaado dalka Ukraine, islamarkaana uu u qiildayo howlgal militari oo ka dhan ah dalkaasi Ukraine. Mas-uulkan ayaa sheegaya in arrintan ay ka mid tahay xeelado dhowr ah oo Ruushka uu ka shaqaynayay in muddo ahba. Arrintan ayaa ah eedayntii ugu dambeysay ee ka dhanka ah Ruushka, iyadoo saraakiisha waddamada Maraykanka iyo Britain ay sheegayeen in Ruushka uu qorshaynayo inuu duulaan ku qaado dalka Ukraine amaba uu xagaldaaciyo ammaanka dalkaasi. Xogtani oo Maraykanka shaaciyey ayaa ujeeddadeedu ay tahay in Ruushka looga digo inuu duulaan ku qaado dalka Ukraine, islamarkaana loo caddeeyo in dhammaan lala socdo qorshayaasha ka dhanka ah dalkaasi Ukraine. Mas-uulkani Maraykanka ayaa sheegay in xogtani ay baahinayaan sababtoo ah, wuu yidhi, waxaan doonaynaa in Ruushka aan ku qancinno inuusan weerar ku qaadin dalka Ukraine, islamarkaana aan caddayno mowqifka aan ka
Aad buu u mahadsan yahay. Codkaasi waxa uu ahaa warbixintii Xasan Cali Geele ee uu inoo soo jeedinayay ku saabsanayd qorshe Ruushku damacsan yahay oo Maraykanku sheegeen oo ah inay abuuraan xog been abuur ah si ay marmarsinya ugu helaan weerar ay ku qaadaan Ukraine. Intiinina dhegaysatay, 1dii bishan February waxaanu baahinay waraysi aanu la yeelanay qaar ka mid ah dadka degmada Qubi ee gobolka Erer ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo sheegay in caruur ay kaga dhimatay sababo la xidhiidha abaarta deegaankaasi ka jirta. Hase yeeshee, saraakiil ka tirsan dowlad deegaanka ayaa beeninaya in carruurtaasi ay u dhinteen oon, gaajo iyo haraad, balse waxay sheegeen inayba u dhinteen geed kaloo ay cuneen. Cabdifataax Maxamed Axmed waxa uu ka tirsan yahay xafiiska maaraynta masiibooyinka dowlad deegaanka, sidoo kalena waa guddida loo saaray kurgalka xaalka abaaraha ee deegaankaas. Khadka taleefonka ayuu igu warramay.
Walaal, waxay ahayd in qabale ka mid a degmada Qubi dad degan BBC ay la hadleen, ayna u sheegeen dad inay shan carruur ay kaga dhinteen meesha ay degan yihiin, carruurtaasna ay sheegeen inay gaajiya oon ay u dhinteen ayaan kaga cabanina bay ahayd. Laakiin annagoo tiimkii ahaa ka socday xafiisyada ayaa waxaan gaarnay tuuladii ay deganaayeen dadkani. Marka waxaan soo aragnay oo soo waraysanay Cabdiqani Xalqad oo dhalay saddex carruura, laba mataana iyo hal gabadh, islamarkaana noo xaqiijiyey carruurtani inay u dhimatay geed xagarka la yidhaahdo xabag uu leeyahay ay cuneen, islamarkaana ay sun ka qaadeen. Carruurtiina hal mar laba ilmood oo mataana ay dhinteen, ilmihii dambena uu isna ka dambeeyey, islamarkaana carruurta ay bil kala dambeeyeen iyo noo xaqiijiyey.
Marka waxaad leedahay carruurtaasi haraad iyo gaajooma ay dhiman ee geed xabkeeda ay cuneen bay u dhinteen?
Haa walaal, kolley dadka waxay kamid ahaayeen degmada, dadka degmada ka tirsan bay la nool yihiin. Dadkani waxay noo xaqiijiyeen oo aabaha carruurta dhalay uu noo xaqiijiyey in carruurtani ay u dhimatay geedka ay cuneen xabagtiisa, islamarkaana sun ay markii dambe ay ku noqotay, laakiin ayna jirin xaalad kale oo carruurtani ay u dhinteen.
Waxaa jiray laba qoys oo la sheegay in carruurtoodu ay xaaladii abaarta ka dhalatay ay u dhinteen. Marka uma ay dhiman miyaa leedihiin marka hadalka lasoo ururiyo?
Walaal, annaga waxaanu waraysanay goobtii markaan tagnay, Cabdiqani Xalqad ayaa gacanta taagay oo noo sheegay inay saddexda carruurta ay ka dhimatay, xaaladan horey aan kugu sheegay ay u dhimatay. Cid kaleo annaga noo sheegtay carruur kale inay meesha ku dhimatay ma jirto. Marka taas ayaan kugu caddaynayaa.
Annagu waxaanu la hadalnay qaar ka mida waalidiintii carruurtaasi dhalay oo sheegaya in carruurtoodu ay saamayntii abaarta dartooda ay u dhinteen. Marka idinkuma waxaa leedihiin warkaa BBC da ka baxay waxba kama jiraan?
Annaga goobjoog baan ahayn, goobta waan tagnay, waxaanan helnay oo noo sheegay ninkaan magaciisa marka hore kuusoo sheegay inuu carruurtaasi ay ka dhimatay, dadkana ay ahaayeen dad qabalaha ka tirsan, markaana wixii raashin ama biyo ay noqoto iyaga un la qaybsadaa, islamarkaana aan u dhimanin oon iyo haraad ee ay u dhinteen carruurtaasi xababta ay cuneen ay ku sunoobeen.
Laakiin ma ahan ninka aad magaciisa sheegtay qofka aanu la hadalnay. Annagu waxaanu la hadalnay Axmed Bayaan Siyaad oo noo sheegay abaarta inuu ku waayo laba carruur ah. Marka Axmed ilmihiisu inaanay saamaynta abaarta u dhiman miyaad xaqiijin karta adigu?
Walaal, waan xaqiijinay. Annagu markaan goobta tagnay shacabkii ayaan waraysanay. Annaga Cabdiqani ayaa noo xaqiijiyey inay carruurtaasi ay ka dhimatay. Cid kale oo annaga wax noo xaqiijisay haba yaraatee mayna jirin.
Markaa sawtaa macnaheedu ma aha dadkii kale lama aydaan kulmin?
Ha walaal.
Marka haddii aydaan la hadlinba dadkii aanu annagu la hadalnay, sidee baa warkoodii u beeninaysaan?
Walaal, annaga dadkii markaan u tagnay ninkaas aan ku sheegin baa noo warramay. Cid kale annaga nooma warramin, cid kalena ma dhihin waxbay naga dhintay. Ninkaasina xaaladii uu noo sheegay. Marka cid kaleo annaga wax kale noo sheegtay ma jirto haba yaraatee.
Markaa sawtaa macnaheedu ma aha dad aydaan xogtooda hayn ayaa deegaanadaas abaar ugu dhimanaya?
Kolley walaal, annaga waxay inaan soo xaqiijino meesha waxyaabaha ka jira, dadku hadday biyo u baahan yihiin, hadday baad u baahan yihiin. Ujeedkana kaas ayuu ahaa, kiina waan soo xaqiijinay. Dadkana baad iyo biyo degmada ayaa la qaybsadaan.
Xukuumadduna way la garab taagan tahay wixii maaragtay dadka ay ula siman tahay, inkastoo ay jiraan abaaro fara badan oo kala duwan, dadkooda bay lamid yihiin dadkana.
Dadkii aan la hadalay waxay ka cabanayeen inaan gargaar soo gaadhin, markaa idinkuma gaadhsiiseen haddaad tihiin xafiiskii dowlad deegaanka u qaabilsanaa howlahaas?
Dadkani degmada Qubi ayay kamid yihiin. Dadka degmada Qubi ku nool waxay helaan unba iyagana la qabaan, waa dad dadkooda la nool.
Laakiin Cabdifataaxow, dadku waa kala duruufo iyo kala hayn. Idinkoo aan dad kale ku xidhin, dadkii deegaanka ee xaaladoodu darnayd wax ma gaadhsiiseen?
Walaal, xukuumaddu way la garab taagan tahay wixii gargaara waa la gaadhsiinayay. Isaan kuu sheegayna degmada bay dadkan wax la qabaan. Dad Soomaaliya oo dadkooda kamid oo degmada la degan weeyaan. Marka dad kale oo lahayb soocaya ma aha.
La garab taagannahay iyo waanu gaadhsiinay waa weedho kala macno duwan. Dadkaa wax ma gaadhsiiseen? Goormaase u dambaysana wax gaadhsiisaan?
Walaal, dowladdu haddana diyaar bay u tahay inay gaadhsiiso. Horeyna wixii ay degmadu ay gaadhsiinaysa waa la gaadhsiiyey. Hadday biyo noqoto, hadday baa noqoto, degmada ayay la qabtaa, waana la gaadhsiiyey. Dowladdu degmadu way ka warhaysay oo dadkooda qabaleyada la degan bay kamid ahaayeen. Walaal, dadkani dad meel ka yimid oo gooni ama ah.
Dowladdu diyaar bay la tahay inay dadkaa wax gaadhsiiso, taasi waa baab kale. Laakiin ma jiraan dad ilaa iyo hadda wax la gaadhsiiyey oo aad odhan kartaan kow iyo laba?
Walaal, way jiraan, way jiraan. Gobollo fara badan oo deeqa la gaadhsiiyey way jiraan. Hadday noqotay calafka xoolaha, hadday noqoto raashimada gargaarka, walow ay dadku ay sii kala daran yihiin. Ka xafiis ahaan haddana gargaar fara badan baa la diyaariyey, jidka ayayna kusoo jiraan. Wixii hadda ka dambeeyana gargaarkaasi degmooyinka loogu talagalay uu gaaraya iyo gobollada loogu talagalay.
Markaa bal deegaanada aad leedahay waxbaanu gaadhsiinay waa halkee iyo halkee ayaad wax gaadhsiiseen? Bal noo sheeg magacyadooda.
Gobolka Erer baa anugu aan joogaa oon ka shaqaynayaa. Gobolka Erer degmooyin calafka xoolaha la gaadhsiiyey way jiraan iyo deeqo iskugu jira. Degmada Salaxaad baa kamid a, degmada Lagahiddaa kamid a, degmada Mayu Murqaa kamid a oo hadda usoo socdo. Deegaanka intiisa badnayd waa la wada gaadhsiiyey deeqihii.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Maxamed Axmed oo ka tirsan xafiiska maaraynta masiibooyinka dowlad deegaanka, sidoo kalena ka mid ahaa guddidii loo saaray ee kurgalka xaalka abaaraha ee deegaankaas. Khadka taleefonka ayuu goor sii horreysay iga warramayay. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena ayaa ka falceliyey warbixintaasi. Dhegeyste lagu magacaabo, aragtidiisa noo soo mariyay bartaanu ku leenahay Facebooka, ee Cabdixareed Maxamed Haaruun, wuxuu leeyahay mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan islamarkaana ganafka ku dhuftay in caruur ay haraad iyo gaajo ugu dhinteen gobolka Erer, runtii waa hadal aan waxba soo kordhinayn, waxaana markhaati madoona, buu yidhi, in gobolkaasi wajahayo xaalad biniaadanimo tii ugu xumayd. Waxaana ugu baaqayaa maamulka dowlad deegaanku inay arrintani wax ka qabtaan si loo badbaadiyo nolosha dadka dhibaataysan. Faarax Axmed Cabdulle oo isna jooga magaalada Beledweyne wuxuu leeyahay mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan ee beeniyeen carruur haraad iyo gaajo ugu dhinteen gobolka Erer, waxaan u arkaa hadal ku soo aaday waqti xeedho iyo fandhaal kala dhaceen, balse waa in dadka tabaalaysan gargaar loo sameeya. Kuwaas waxaa qaar ka mid a dhegeystayaasheena oo ka aragti dhiibanayay qodob ka mid a qodobada idaacaddeenna subaxnimo ku jira. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC. Xilli Bariga Africa ay haatan goor sheegtu sheegayso 7:13.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna Maraykanka ayaa sheegay inay sameeyeen wax kasta oo ay ku yareyn karayeen khasaarihii dadka rayidka ah ka soo gaari lahaa intii lagu guda jiray duulaan ka dhacay Syria oo lagu dilay hogaamiyihii kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay inuu oggolaan lahaa weerar ay geystaan ciidamo gaar ah halkii ay ahaan lahayd weerar xagga cirka ah, sababtoo ah, buu yidhi, Abu Ibraahim al Haashimi al Qurayshi waxaa mar walba ku hareereysnaa dad rayid ah. Sida laga soo xigtay Maraykanka, hogaamiyahan mayalka adkaa ayaa isqarxiyey xilli uu sii galaaftay xubno ka tirsan qoyskiisa markii xaaladdu ay soo adkaatay. Haddaba kuma ayuu al Qurayshi? Waxaa falanqaynaya Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo u warramay Samiira Cabdilaahi Jaamac.
Abu Ibraahim Alqurayshi wuxuu ahaa nin ka mid ah asxaabtii Abubakar Albaqdaadi. 2019-kii markii uu dhintay Abubakar Albaqdaadi ee Maraykanku ay ku dileen Suuriya, ayuunbuu noqday axadii maamulkiisii iyo ururkii iyo waxyaalaha ay fulin jireen. Marka waa nin Ciraaqi ah, waa nin fikirkii Tandiimu Dowla amba Daacish ururka la yidhaahdo qaabilsan, isla markaasina aaminsan dhammaan ururku meelaha uu kala joogo, ama Masar ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, amba ha noqoto Yemen, amba ha noqoto Morocco iyo meelaha kale ee fogfog, amba Yurub gudaheedaba iyo Maraykanba, waxa weeyaan waa amiirkoodii ama madaxweynahoodii buu noqonaya.
Sidaan wada ognahay, muddo badan ayay daba taagnaayeen oo ay doondoonayeen ninkan Alqurayshi oo madaxiisana ay waxyaabo badan duldhigeen. Marka maxay tahay sababta ay u daba taagnaayeen?
Waxay u daba taagnaayeen fikirka uu aaminsan yahay oo ah dowladdii Islaamka inuu soo celinayo.
Inuu waxa weeyaan meel kasta oo ay joogaan reer galbeedka amaba nimankan gaalada ah in ay dilayaan. Marka fikirka noocaasa iyagu marnaba ma ogola, horena way ula dagaalameen, iminkana way la dagaalamayaan. Marka qof kasta oo amba mas-uula amba iyaga dhexdooda ay ku og yihiin dagaal ba ka dhexeeya. Marka saasay u raadinayeen. Sababta laakiin ay in badan ay u raadinayeen waxa weeyaan isagu ma aha nin sidii Abubakar Albaqdaadi aad u khudbadayn jiray, ma aha nin kamaradaha aad uga soo baxo dadku ay wada yaqaanaan. Marka taasaa laga yaaba inay noqoto inay waxa weeye raagto inay helaan amaba inay isku dayaan inay markiiba helaan si ay u dilaan. Laakiin mar kastaba ururka la dhahda Tandiimu Dawla iyo waxa weeye Maraykanka iyo reer galbeedka iyo dhammaan dowladaha kale ee Sacuudiga, Imaaraadka, Masar, dhammaan waa la wada raadinayaa oo urur argagixisaha buu ka qoran yahay golaha ammaanka iyo Jumcuuriyadda Quruumaha ka dhexaysa. Saas markasta loo raadinaya.
Jab intee la eg ah ayay gaarsiinaysaa shabakadda Daacish oo sidaad horaan carabka ugu dhufatayba meelo badan ka jirta oo Afrikana ay ka mid tahay goobaha ay ka jirto oo ay howlgallada ka fuliso?
Waa fikir ayaan anigu aaminsanahay. Fikirkuna wuxuu ku baaba'aa in fikir un lagaga hortago, laakiin in kolba la dilo mas-uulkooda waxay ku dhammaanaysaa iska yar. Sidaynu ka warqabno, Alqaacidaba waxaa la dilay Usama bin Laden, Ayman Dawaahiri baa yimi, welina Alqaacida meelo badan bay ka jiraan. Marka fikirkan Tandiimu Dowlana waa Alqaacida oo sii farcamay uun, isma lihi saasuu ku baaba'ayaa, laakiin fikir ahaan haddii la doonayo in laga hortago waa in fikir kale oo waxa weeyaan isaga ka hor yimaado oo ay kala duwan yihiin in lagula halgamo mooyaane. Anigu isma lihi si yaroo fudud buu ku tegayaa. Kolley amiir kale ayaa la magacaabi doonaa, amiirkaasina wuxuubuu noqonayaa un mid ayaan dhow magaciisa la sheego. Marka wax sidaa ku tegaya ma aha.
Fikradda jihaadka ee guud ahaan caalamka ka jirta wuxuu ka bilowmay Alqaacida, haddana waxaa ku xigay Daacish. Labaduba waxaa la dilay hogaamiyeyaashoodii. Marka ma ka dhigan tahay in Daacish awoodeedii la wiiqay oo uu Maraykanka ku guulaystay in awoodooda uu wiiqo, mise weli waa ay jiri karaan ayaad is leedahay?
Runtii isma lihi si yaroo fudud ayay ku baaba'ayaan. Fikir weeyaan, fikirku imaka wuxuunbuu kaga duwan yahay adduunka. Dagaal ayuu markaasi bilaabay oo wuxuu qaatay qori buu qaatay, laakiin fikirku horuu u jiray oo sida Soomaaliya oo kale Alhijra oo Takfiir baa la odhan jiray, Masar oo kale Aljamaaca Alislaamiya ayaa lagu bilaabay. Marka fikir jira buu ahaa weligiiba oo qaacido oo keliya may ahayn iyo Tandiimu Dowla, laakiin waa fikir la aaminsan yahay oo qofku waxa weeyaan caqiid ahaan uu aaminsan yahay. Marka ismalihi qof dhintay buu ku tegayaa, laakiin wuxuu ku tegi karaa uun fikirka oo sidiisa waxa weeyaan xujada kale ee wadaadada kale ay hayaan in lagaga hortago.
Waayahay, maamulka Biden maxay oga dhigan tahay tallaabadan ama weerarkan lagu qaarajiyey Alqureyshi?
Durtaba horta khudbad dheer ayuu jeediyey. Waxaad moodaa inuu aad ugu faanayo, weliba ma aha oo keliya Biden, laakiin xisbigiisa Dimuqraadigu inay ka dhab tahay inay la dagaalamaan ururada argagixisada ah. Sidaynu ka warhayno, waxa weeyaan markastaba ay sheegayaan, waxaynu ogaan Obama xilligiisii inuu dilay ninkii Tandiim Alqaacida Usama bin Laden. Bidenna imaka isagoo wax badan ba aan hayn inuu markaasi ku guulaysto Tandiimu Dowla, ninkii kale ee labaad marka Abubakar Albaqdaadi oo 2019-kii la dilay laga yimaado, isagana guul weyn bay u tahay.
Kaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Aadan Xadaanah oo falanqaynayay bal cidda uu ahaa hogaamiyaha la dilay ee Alqurayshi. Haatanna haddaynu dhanka iyo Morocco eegnana, wiil yar ayaa ceel ku jira. Wuxuu ceelkaasi qodan yahay oo hoos u qodan yahay ku dhowaad 30 mitir. 5 cisho ayay ku qaadatay in la badbaadiyo, waxaana iminka la sheegayaa in dadaaladii kama dambaystahaa ay marayaan halkii ugu dambeysay. Cunugan ayaa warbaahinta maxalliga ay magaciisa ku sheegeen Rayaan. Haddaba weli dhegeystayaal kaad nagala socotaan waa BBC. Qodobada kale aanu idaacaddeenna subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah Kenya waxay sanadkan gelaysaa doorasho aad loogu loolamayo oo ay isku hayaan madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya William Ruto iyo hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn dalkani Raila Odinga, oo isna dalkan hore uga soo noqday ra-iisul wasaare. Doorashadan ayaa loo arkaa tii ugu adkeyd marka laga soo tago doorashadii dhacday 2002-dii, waxaana waddanka ka soconaya isxulafaysiga siyaasadeed oo dhinac walba baadigoob ugu jiro doonistiisii xukunka dalka. Haddaba Soomaalida Kenya halkii ayay kaga jiraan dadaaladaas? Ciise Xaaji Cabdulle ayaa warbixintan gaarkaa ku eegaya.
Bisha Agast sanadkan Kenya waxaa ka dhici doonta doorasho xasaasi oo lagu dooran doono mingolaha deegaanka, xildhibaanada labada aqal, barasaabyada iyo weliba madaxweyne cusub. Waxaa xiisaha gaarka u yeeli doona doorashadan ayaa in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu xilka banayn doono kadib ku dhowaad 10 sano oo uu jagadaasi hayay. Axmed Cabdulaahi oo ku magac dheer Jiir, oo ahaa barasaabkii hore ee Wajeer islamarkaana ka tirsan golaha fulinta ee xisbiga ODM, ayaan wax ka weydiiyey waxa doorashadan ka dhigaya mid gaar ah.
Runtii waxaan aaminsanahay mar walbe oo uu isbedelayo madaxweynaha oo madaxweyne maamulka hayay wakhtigiisu uu dhammaado oo yaqiintii ee la rajaynaya in madaxweyne cusub ku ahaado maamulka loo dhiibo, doorashada way dhaantaa markii madaxweynaha ku jiro uu isku dayahay inaad mar labaad soo noqdo si cadaaladnimo, si oo nidaamnimo. Marka 2013 haddaad fiirisid, 2002 markaad fiirisid oo barbar dhigtid 2007 iyo 2017, waxaa caddaanayso in mar walbe oo madaxweynaha isbedelaya wadanka doorasho maamul ahaan iyo sida ay u dhacday si xaq ahaanne ay ku dhaanta markuu madaxweynaha uu rabo inuu isdhaxlo asaga shantii kale aad xoog ku qaato.
I, Raila Amolo Odinga, in full realization of the high calling.
I, William Samoei Ruto, in full realization of the high calling.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenka William Ruto ayaa hadda ugu cadcad ragga u tartamaya doorashada madaxtinimada. William Samoei Ruto waxa uu ka biyadiiday heshiis ay sanadkii 2018-kii gaareen Raila Odinga iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, kaasoo lagu soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey labada nin. Hadda waxaa muuqatay in Uhuru iyo Raila ay isku dhinac yihiin ayna doonayaan in Odinga uu bedelo Kenyatta. Isbeddelkan waxaa hogaaminaya oo dhexbartanka u fadhiya Juneed Maxamed oo ah nin Soomaali ah oo laga soo doorto deegaanka Migori ee gobolka Nyanza, kaasoo siyaasadda iyo hoggaanka Kenya ka mid ahaa muddo aad u dheer, islamarkaasina aad ugu agdhawaa Raila Odinga. Haddaba Juneed Maxamed mar uu booqday magaalada Mandera ayaa dadka Soomaalida u sharaxay sababta uu xisbiga ODM heshiis ula gaaray Madaxweyne Uhuru Kenyatta.
Waa kii aan mataqaanaa kura idin weydiisanay, kura fiican baadna siiseen, laakiin haddee kuraheenna waad aragtay markii aad soo ridiinba meelahan Gaarisa markay soo dhaafto muhiinkii soo maray waxun baa ku dhaca safartaa. Marka waxaan dhahnay balaan heshiina, bal safartaan heshiis horta waxaa saakeen, waxaan balaan heshiina wadankana qalalaasada iyo buuqa faraha badan ka dhaafna si 2022 hadduu Ilaahay maya dhin nafta noo dayso kuraha say Nairobi kusoo gaaraan.
Junet waxa uu ku doodaya in Raila uu yahay qofka keliya midayn kara shacabka dalka Kenya, sidoo kalena uu yahay hogaamiyaha keliya ee danta Soomaalida qulubtiisa ku weyn tahay.
Kursigeeda marka arrimaha ay inoo sheegeen waxaa kamid ah arrimaha xoolo dhaqatada, pastoralist, wayna ayagoo committee oo wada socdaan. Marka faa'iido badan baa idinku jirtaa BBI da kursigana. Haddee saa ula socotay, anna meeshaan fadhi, anna meeshaan fadhi. Ninki wuxuu yidhi naanzal soo akhri war ruux baan kuu fadhiya.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa ayaan dib ugu raaxaysanin xiriirka walaaltinimo ay lahaayeen bilowgii 2013-kii oo ay ahayd markii ay qabteen hoggaanka dalkani Kenya. Xiriirkooda ayaa xumaaday kadib markii ay heshiiyeen hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga kadib doorashadii ku-celiska ahayd ee muranka dhalisay. Tan iyo markaasina madaxweyne ku-xigeenka wuxuu u muuqday mid dhinac ka taagan waajibaadka rasmiga ee dalka, arrintaasi oo horseeday in qaar ka mid ah xildhibaanada isku aragti yihiin madaxweyne ku-xigeenka inay isaga baxaan xisbiga talada dalka haya ee Jubilee ayna asaasaan xisbi cusub oo loogu magacdaray UDA, kaasoo astaantiisu ay tahay gaari gacan, halqabadkiisuna yahay shaqo waa shaqo, oo micnaheedu tahay waa in la ixtiraamo shaqo walbo. Xildhibaanada xisbigaasi magaca ugu sarreeya ku leh waa Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah dadkii asaasay xisbiga UDA. Ducaale ayaa marar badan waxba kama jiraan ka soo qaaday xisbiyada kale ee dalka ka dhisan ee Soomaalida ay ku jiraan, waxa uuna ku tilmaamay madaxda Waqooyi Bari isbahaysi la sameynaya Raila Odinga inay yihiin dad dantooda aan ka fikiraynin.
Dadka siyaasiyiinta xisbiyada samaynayiin, xisbiyada waxay u samaynayiin dan shaksi ah. Asagaa rabaa hadhow in la daba fariisto oo Soomaalida uu sii kala sooco oo u dhaho anaa wax bixini. Ma ogeyga xisbiyada loo samaynayo waxaa loo samaynaya inay ummadda sii kala qaybiyaan. Xisbi yar oo qabiil oo 14 xildhibaan ama 10 xildhibaan danta guud ee Soomaalida ama diinta ee laguma difaaci karo aqalka baarlamaanka. 15 sano ayaan xildhibaan ahay. Markaad xisbi wadani ku jirto oo 100 iyo dhowr xildhibaan ay yihiin, danta qoyskaada iyo diintaada waad ku difaaci kartaa.
Kaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii Ciise Xaaji Cabdulla ku eegayey ee baritanka doorashada Kenya ee la filaya inay dhacdo sanadkan. Boqortooyooyinku waa mid ka mid a xukun dhaqameedyada ugu da'da weyn Ghana. Waxay ka badbaadeen isku dayo soo noqnoqday oo la rabay in awoodahooda lagu wiiqo. Boqorada iyo boqoradaha ee boqortooyooyinkan ma laha awood siyaasadeed oo toos ah, balse waxay ka ciyaaraan door muhiima bulshada dhexdeeda. Warbixin gaar ah oo BBC du ka diyaarisay waxaa ku eegaya Cadow.
Waxaan ku suganahay munaasabadda Durbar. Waa munaasabad dhaqameed ka dhacaysa bariga Gaana. Haweenay xiran maro cagaaran oo aad u qurux badan oo laga sameeyey xariir. Waxaa dallada qoraxda loogu celiyo u wadaa mid ka mid ah tobanaanka qof ee hareere jooga. Waxay ka mid tahay boqoradda aasaastay boqortooyada casriga ee haatani ka jirta Akwamuvi oo soo jirtay 700 oo sano. Waxay boqortooyada kala wareegtay hooyadeed oo geeriyootay 7 sano ka hor. Maanta waxay maamushaa 2000 oo tuulo.
The Queen Mother basically is the strength behind the family.
Boqoradda waa awoodda qoyska. Sida hooyo oo kale ayay maaraynaysaa waxyaabo badan si uu maamulku u hagaagsanaado. Howsheeda waa isku haynta boqortooyada.
It's a position of servitude.
Boqorada boqortooyinka kale ma haystaan awood siyaasadeed sida boqoradda Akwamuvi, balse weli waxa ay saameyn ku leeyihiin qasrigeeda, waxayna ku qaabishaa dadka qaba cabashooyinka deegaanka iyo dhulka amaba dadka ka hadlaya arrimaha dhaqanka.
Deɛ ɛdi kan, mehuu Nana, afotuo a ɔde maa me.
Weli waxa ay ku rajo weyn tahay in ay jiri lahayd wada shaqayn amaba ka qayb qaadashada wax ka qabashada arrimaha muhiimka ah sida dhaqaalaha iyo waxbarashada.
We all want the best for our people.
Ma doonaysaa in wiilkaaga uu aado saxaraha oo halkaa lagu dilo? Ma doonaysaa in wiilkaaga uu quuso isagoo isku dayaya in uu helo dhuldaaqsimeed? Maxaanan halkan uga samaysan karin waxyaabaha ay dhallinyarteena doonayaan? Siyaasiyiintu si sahlan ayay ku samayn karaan arrinkaasi.
Do it very easily.
Doorka bulshada iyo hogaamiye dhaqameedka iyo si la mid ah guddoomiyeyaasha waxay ku xusan yihiin dastuurka dalka, balse si wada jir ama ula shaqeeyaan siyaasiyiinta dalka. Oo Kudazeto Ablakwa waa mucaarad ku jira baarlamaanka.
As members of parliament,
Haddii aanu nahay xubnaha baarlamaanka, waanu la shaqaynaa boqortooyada. Qabaa'ilo badan sida qabaa'ilkayga waa kuwa dhulka leh. Deegaano qaar, guddoomiyaasha waxay la wareegeen awood badan, waxayna u badan tahay inay ka awood badan yihiin xitaa hogaamiyaasha siyaasadda. Laakiin meelaha kale qaarkood saameyntooda hoos ayay u dhacday.
In some other areas, their influence has waned.
Hogaamiye dhaqameedka ma ahan mid madax bannaan oo waa lala xisaabtamaa. Boqorrada waa la saarayaa haddii dadkoodu aysan ku faraxsanayn. Antwi Dansu oo ah falanqeeyo siyaasadeed ayaa sidaa qaba.
Any chief who is not transparent, who is dictatorial,
Caaqil kasta oo howshiisu aysan dah furnayn oo noqda mid keligii talis ah, waxaa jira qaabab lagula xisaabtamo, waxaana ka mid ah in la xaqiijiyo in caaqilkaasi uusan sii shaqaynin. Waxaa jira qaabab badan oo xilka looga qaadi jiray, oo xitaa waayadii hore waxaa dhici jirtay in caaqilkaasi la dilo. Haddase waxaa jirta kala dambayn dhanka sharciga ah. Sidaa awgeed, haddii aad dishid, sharciga ayaa lagula tiigsanayaa oo kaa daba imaanaya.
If you did that, the laws will catch up with you.
Aad buu mahadsan yahay Cadow oo warbixintaasina la socodsiinaya. Haatanna dhanka ciyaaraha haddaynu eegno, xalay waxaa la ciyaaray ciyaar ka mid ah ciyaarihii ugu muhiimsanaa ee koobka qaaradda Africa. Waa ciyaarta loogu baxayay ciyaarta kama dambaysta. Cameroon iyo Egypt ayaa kulmay. Ciyaar laismari waayey ayaa laisla gaadhay rigoorayaal, waxaana rigoorayaashaasi ku guulaysatay kooxdii matalaysay dalka Egypt oo 3-1 kaga raysay. Maxamed Saalax iyo Sadio Mane waxay mar kale ku kulmi doonaan koobka ciyaarta kama dambaysta ee koobka qaaradda Africa. Waa ciyaaryahanadii Liverpool oo markan iyagoo xulalkoodii Africa kala matalaya iswaajihi doona. Intaas baynu kusoo afmeerayna idaacaddeenna subaxnimo. Nabadgelyo.